Asalaamu calaykum asxaabay. Maanta barnaamijkii aan hoday soo bandhigay maarata $6 ku maalgashtay ayaan kutusay insha Allah maanta oo lacagta kala baxi doonaa. Waxaan taabanaya saddex dhibcood koonaha. Inta shan maanta gelin muuqaalka, subscribe noo sar, muuqaalka noo like gareeya. Waxaan kutusi doonaa insha Allah saa loogala baxa barnaamijka, saa la isku diiwaangeliyo, saa luuqada loo bedesho iyo informationka barnaamijka oo dhammaystiran insha Allah tacaala. Waxaa jirta qayb cusub oo iyaduna qaybtan ah oo imika 23 baan haystaa lottery. Lottery waxyaabaha baa ku guuleysanaysaa: $100, $1000, $1, 0.1, wax alla wixii maarata nasiibkaaga ah ay ku guuleysanaysa. Tana waa kusoo noqonanaa insha Allah. Oo marka waa waxa gelinaya xagga numberkaygaan gelinaya insha Allah. Marka lacag kusoo shumaysid wax dhib yar weeye oo waa xag saddex xabadaasa taabanaysaa meesha ku qoranta lacagtu xaggaas kasoo gelinaysa. Marka insha Allah waxa weeye waa kutusi doonaa muuqaalka, laakiin insha Allah numberkayga gaadhi caadi waan goortan geli doonaa. Anu maadaama aanan joogin, yacni aan EVC haysan, number saxaabkayga mar helay oo EVC ah. Marka EVC ga barta numberka magaca ku qoran iyo waxa ku gelinaysa halkan insha Allah numberka EVC ga ah. Marka asxaabi, waxaa laga rabaa inaad magacaaga qortid, halkan aad akoonkaagii maarata EVC gelisid, numberkaagii xaggana hoosena aad EVC geedana gelisid. Kadib submit baan leenahay. Wuxuu leeyahay charging. Kadib wuxuu noo soo geliyay xaggaa sare EVC oo yani akoon EVC halkan nagu jira sare. Waa ka noqonaynaa. Haddaba saxaabi, maadaama saas akoonkan kusoo gelinay, waxaa kutusaya qayb yar oo kale. Qaybtan waxa weeye marka saa taabto xaggan kale lottery taabatid, lottery marka taabatid, waxa weeye marka aniga 23 dhibcood baan haystaa oo waddanka igu xidhan 0.3. Marka 0.3gii markasta wuxuu kugu biiraya akoonkaaga, lacagtaana automatic baa ula baxa insha Allah. Okay, marka insha Allah withdraw baan taabanayna oo xag ku taal withdraw waa ku tusaya, calaamada kuu saarayaa. Kadib waxaan gelinaynaa 9.3, $9 baan iska gashanaa insha Allah. EVC-giina meesha ii saaray, withdraw baan taabanaya, successful. Marka insha Allah asxaabta, waqti yar kooban insha Allah lacagta nagu soo gaadhaysaa maartay insha Allah. Maartay lacagta yarana way sugin intay nagu soo gaadhayso 8.10 wax noocaas kale maartay ina soo gaadhaysan jeclahay. Marka waan eegina insha Allah wixii ina soo gala. Charge for service haddii nagu gooyo 0.90 waa okay. Pending bay ku jirtaa weli. Marka lacagtaas noo baxday halkii noo tagtay baa insha Allah ayaa tusi doona insha Allah. Okay asxaabta, waxaan gelinaa insha Allah si akoonka la isku diiwaangeliyaa wax dhib insha Allah. Sign out baan leeyahay, dibadda laga baxayaa. Haddaad rabtid Soomaali ka dhigtid, saddex dhibcood koonaa taabanaysaa, Carabi iyo Soomaali waa ka dhigan kartaa. Xaggaasa ka bedelaysa af kale kaa yahay xataa waa ka baxaysaa, xaggaasa kasoo buuxinaysaa. Aduu is diiwaangeliso, xagga baad nambarkaa ku qoraysaa, laba jeer isku xir baad suga gelinaysaa, waad saas ugu diiwaangelinaysaa. Marka insha Allah xagga waxaan gelinaya markaa nambarkaygii, waxaan gelinayaa nambarkaygii 65735882. Nambarkaas oo nambar aan iska galay weeye. Halkan waxaan gelinayaa passwordkayga. Kadib asxaab waxaa leeyahay sign in. Saasaan akoonkaygu soo galay. Akoonku dhib yar yahay. Bal wax kutus insha Allah qaybta lotteryga. Lotteryga waxa ugu dhib yar weeye, lacag badan aa ka sameyn kartid dad yani bartaada ku jirtid. Waa kan 0.1 mar helay. Markaa kale waxa helaya insha Allah waa arkaysaa. Waxa weeye marba waxbaa helaysaa, maaha badanka wax badan kuma siina marka qaarkood, laakiin waa nasiibkaaga. Kulley waxay ugu talagalay iyagu. Qaybta ku xidhan waa kuwa halkan buu ku jira. Halkan aad ka arkaysa waxaa maarata ka helay dadka ku jira. Halkan iska diiwaangelin, lacagta ku shubanay maarata cafu. Marka lacagta ku shubanaysaa, xagga marka ka shubanaysaa. Lacag ku shubashadu waa xaggan asxaabta. Available balance baa taabanaysaa. Kadib waxa kuu soo baxaya sidan oo xag maad maaragtay minimumka akoonkii lacagtii aad soo gelisay baad gelinaysaa oo lacagta yar la gelinaya waa intaas. Recharge baad leedahay oo saas lacagta kusoo gelinaysaa. Saxaabi, waxa weeye wax aad u dhibir weeye, wax badan maaha, yani kugu dhiba maaha. Waa dad kaloo kusoo shubtay way jiraan. Waxa weeye saddex kale u maraysaa insha Allah maaragtay step by step. Wax aad u dhibir weeye. Muuqaalka hore ku sharxay insha Allah bartama kaa tusay insha Allah saa lacagta loogu shubtay waxaaso. Waa kan asxaabta, waxa weeye withdrawgiga iyadana ku tusay oo qaabkan loogala baxaa. Waxaa kaloo jirta asxaaba invite-ka ama qofka inaad u dirtid invitation code-kaaga ama invitationkaaga inaad u dirtid oo waa kan copy baad leedahay. Qofkii aad u dirtidna waxa weeye asxaabi, waxa weeye lacag ayaa ku leedahay. Barnaamijka barnaamij aad u dhib yar weeye. Dadka qaar baa maal gashtay, dad badan may maal gashtay, laakiin dadka qaar baa maal gashtay. Muuqaalkii hore may fahansanin dadku, laakiin marka yani aad buu dhib yar yahay. Imika asxaabi, sidii sheegay, lacag dhigashadu waa zero point. Xaggaas taabanaa, xaggana waxaan gelinaya $6kii tusaale ahaan. Recharge baan taabananaa. Kadibna waxaa noo soo baxaya akoonkan, saasaan u taabananaa. Kadib waa wax dhib yarba, aad buu dhib yar tahay. Wuxuu nagu soo furaya page buu Chromeka kasoo furaya. Kadib markuu Chromeka page nagu soo furo, wuxuu ku tusayaa dashboard yar oo maaragtay landing page. Landing page insha Allah taala maad si dhex gelaysaa, yani number buu kusoo diray, markaas ku shubaysaa lacagta bes, automatically san bay kugu soo dhacaysaa automatically. Mar dad akoonka dhexdeeda ka shubato waa saas weeye. Haddaba asxaabta, dad doonayso insha Allah maaragtay inaad barnaamijkan lacag ku shubato, waa sidan weeye. Page waa kusoo baxo. Haddaad doonayso English ka dhigato, waa Soomaali English ka dhigatid, xagga saxaad taabanaysaa, waxa weeye translate baa ka dooranaysaa, saas ayuu kugu noqonaya English. Marka wuxuu ku leeyahay waqti kooban balay ku jirayaa oo waqti kooban oo yani kaa xidhmaya ujeedaa, yani inaad lacag markaa ku dirtay noqonaysaa, yani waqtiga uu kuu soo qoray inay ku dirto. Tusaale ahaan 9 daqiiqo, 5 daqiiqo, 4 daqiiqo wuu kuu qabanayaa. Kadibna lacagta marka bartan copy garaysid, yani nambarkaad copy garaysanaysaa, nambarka copy garaystay barta ku yaama transfer baad taabanaysaa, kuu copy garaysmayaa. Lacagta markaad dirto wuxuu kuu soo qorayaa, yani markaad EVC ka dirisay lacag, Code buu kusoo diraya dee mar kastaba, ama code wuxuu leeyahay. Lacag kastoo la diro oo Zaad ama EVC ah, waxay leedahay lambar yaro dhexda kaga jira oo dheer. Lambarkaas xagga ingiliisa hoosta. Kadib confirm baad leedahay. Marka lambarka xagga soo geliso, confirm baad leedahay. Saas lacagta kugu soo dhacsaa. Kuwa kaga ku noqon insha Allah. Asxaabi, marka waxa weye barnaamijkaas aad buu yar yahay, qof kasta oo ka faa'iideysan kara. Wixii information aad kala rabtaan insha Allah maaragtay kala soo xidhiidh. Aad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.